Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba gobolka ka waday howlgallo lagu adkeynayo amniga ayaa soo bandhigay hub isugu jira baaskoolado, qoryo, mukhaadaraadka khamriga, mindiyo iyo tooreyo ay ku soo qabqabteen. Waxaana taliska qaybta booliska ka qabsoontay kulan ay isugu yimaadeen taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo saraakiisha qaybta booliska. Kulankaasi oo la iskugu xog wareystay xaaladda amni ee gudaha gobolka Sool. Taliyaha howlgelinta ee gobolka Sool Axmed Cabdi Geelle iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire ayaa ka warbixiyey muddooyinkii u dambeeyey howlgalkay ka wadeen gobolka Sool.
Halkan shaaka waxaan isugu nimi waxqabadka bilayska oo 2 bilood howlgal ah lagu jiray, hadday khamri tahay, hadday tahay hubka, hadday tahay tooreyaha, intaba ay bilaysku gacanta ku dhigeen. Dilkii ugu dambeeyey mid baa ka dhacay, midkii markiiba waa lagu guulaystay. Waxaana keenaysa urursanaanta bilayska iyo firfircoonida ay ku shaqaynayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Har iyo habeen heegan baa lagu jiraa.
Waxaan mahad celinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, gaar ahaan qaybta booliiska gobolka Sool, taliyaha qaybtu hogaaminayo iyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda. Mahad celin bacdi, xaaladda nabadgelyo ee gobolku waa Ilaahay mahadii 100%. Kolley dee waxqabadku bulshaduna dee waa arkaysaa, iyadaa ka warrami doonta. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waa yeel korkii waa wada indho. Markaa kolley sidii hore wax badan oo isbeddela baa jira oo gobolka ciidanka booliiska. Waxaan shacabka waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyada sidaa ay noogala shaqaynayaan inay noogala sii shaqeeyaan labalaab. Waxaan uga digaynaa dadka hubka sharci darrada gobolka la dhex marmaraya inay ama hubkooda sharciyaystaan oo guryahooda weliba u daystaan. Waxaan u sheegaynaa inayan noogu imaanin haddaanu hub qabanno, ama baaskoolad ha noqoto ama qori ha noqoto. Laascaanood xoogaha waxaa dhiman uun halkanaa la maraya ama halkanaa lagu jiraa, intaan bay weli ka yara xishoonayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa ciddii wax noo soo sheegta, haddii awal wax bixi jireen, inayan baxayn, siday tahay inaan wax uga qabanayno, aanu gacan bira ku qabanayno.
Oo aada u ballaaran oo muddo imka soconayey oo jananku berigii hore markii horreysay 3 habeen buu qabtay. Markaan faa'iidooyinkii aragnayna waan sii kordhinay, weli sidii baan anagu wadnaa. Kolay laba qolo unbaan ka hadlayaa, waa hubka iyo dhulka. Ujeedadeedu hubka iyo dhulka. Dhulka go'aan baa ka soo baxay oo fulintiisa waa la joojiyey. Wax dacwad oo fulin ayaan cidi noola imanin oo amar guud baa lagu joojiyey. Ku shaqo leh dacwaddiisa, fulintiisa iyo isku qabsigiisa intaba waa mamnuuc weeyi. Taas way xidhantaha, waan iska xidhnay. Waxaa kaloo iyaduna reeban gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, hubka noocu doona ha noqdo. Dadka in badan baa qoriga laga qaaday oo loo celiyey, way naga soo dhammaatay. Qorigii inta loo celiyo dadka ay haddana suuqa ku soo celinayeen way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay hubkiina sharciyaysta, guryihiina dhigta, sharciyaysta oo guryihiina dhigta. Haddii lagu sharceeyo ma aha inaad suuqa la marayso, waad sharciyaysanaysaa, laakiin gurigaagaad ku ekaanaysaa. Annagiiba habeeniya maalin soconayna ama nabadgelyada u soconayna. Markaa laba qori magaalada kama wada shaqayn karaan. Qorigaa bilayska qori aan ahayn oo laga ogol yahay magaalada ma jiro. Qofka gurigiisa ku haysan waaye ee la soo baxaana hadhow yuu noo soo dacweynayo, qorigiisa ha adkaysto aan leen anagu. Magaaladu alxamdulillahi rabbilcaalamiin aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xaaladaydu waa 100%. Wax dila waxaa noogu dambeeyey kii maanta dhaweyd, laba nin ku dhaawacmay, ninna uu ku dhintay. Shan nin iyo shan nin oo shan qori sita hawshaa fuliyey. Ilaahay waa nagu guulayo, waa noo sakhiray. Shantii nin iyo shantii qori waanu qabannay, waana kuwa sawir ku arkaysaan. Marka dadka waxaanu leenahay dacwo tagoo xafiisyada taga.
Ma aha in sharci laga dhigto qori in la qaataa, qorigu sharci maaha. Dadka magaalada waxa weeye, magaaladu dadkeedu waa dad wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa, waxa ciidanka bileysku habeen iyo maalinba u soconaya waa nabadgelyadooda, iyagaana indhaha yagiya. Wixii xun inay soo sheegaanna waa waxaanu ka codsanayna, iyaga waan ka codsanayna noo soo sheegaan wixii xun. Oo dadku haddayna waxba noo soo sheegin, waxba noo socon maayaan, waxna qaban kari mayno. Iyo magaalada wanaagga iyo quruxda ka muuqanaysa iyo nabadgelyada ka muuqanaysa waa inta raggaa ka go'an ee qaadiro leh ee soo jeed leh ee orod leh iyo rafaad, intaasu magaaladii bay ka muuqanaysaa. Cadowgeenni wuu noo soo kakacaya, haddaynu inagu soconnona wuu fadhiisanayaa. Marka Ilahay idankii way naga tegayaan inta hadhay, waanaynu soo qabanaynaa. Innaga socod, hadal yar iyo hawl badan baa inoo ballana.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.